Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta si weyn loogu aasay deegaanka Riiga Karuure ee degmada Lughaya marxuum Cali Duule Geele oo ahaa odayaasha ama salaadiinta ugu faca weyn gobolkani Awdal iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, isla markaasina kasoo jeeday isla deegaankaasi uu aaskiisu ka dhacay, isaga oo ku geeriyooday marxuumku dhakhtar ku yaala dalka Jabuuti. Waxaana meydkiisa loo soo qaaday deegaanka Riiga Karuure oo uu marxuumku ku dardaarmay in lagu aaso intii aanu dhiman. Allaha u naxariistee, marxuum Cali Duule ayaa da'diisa lagu qiyaasay in ku dhow 150 sano, waxaana la sheegay in ay tafiirtiisa ama dadkii uu dhalay iyo dadkii ay sii dhaleen ay gaadhayaan in ku dhow 194 qof, sida ay saxaafadda u sheegeen qaar ka mida awlaaddii uu dhalay marxuumkaasi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Cali Duule Geelle, Allah u naxariisto, aabbahaya ah. Intana waa tolkii, islaamnimay ku walaaloobeen, abnimay ku walaaloobeen, inta badan waa intii ku abtirsanaysa. Allah u naxariisto. Oon maanta aasna wuxuu ku dhashay 1860kii Bullacaddo meesha la ydhaaho. Waxa weeye 8 jirkiisii Saylac baa la geeyey, sida taariikhda uu noo sheegay. Gabadh Carabi qabto oo walaashii ayaa loo geeyey. 15 jirkiisii buu ka baxay Saylac. Dabadeed geel buu raacay, galbeed buu geyn jiray, guban buu too dhaadhicin jiray ilaa 40 jir uu ka gaadho. Caaqilnimada Cali Duule waxaa qoray Ingiriiska. Intaa kadib cuqaashii ugu firfircoonayd amba ugu magac dheerayd buu ahaa degmooyinkani xeebta badda cas ee Somaliland. Siyaasadda intii Soomaaliya dee mustacmaradda ay ku jirtay waxa weeye Ingiriiskay wada shaqaynayeen. Intii uu Ingiriisku ka baxay 6dii bilood ee uu ka maqnaa waqooyiga, Talyaani buu la shaqeeyey. Wuxuu noo sheegay inuu gaadhsiiyey kolkuu baxaya Talyaanigu xuduudda Itoobiya. Waddadan maanta aan joogno oo Laan Cabaale iyo isku xidhaa meesha la yidhaaho Cabdulqaadir ilaa Xariirad, Geerisay martaa, Xuseen bay martaa, dharaartaa buu mariyey baa la yidhi ciidanka uu naga yidhi isagu. Tafiirta uu dhalay saddex bahood buu ahaa. Haddaan se cabiro waxa weeyaan 194 baa waxa weeyaan ninkaa curadkii isagaa tootaaliye sida uu noo sheegay curad.
Cali Duule, Cali Duule maanta haddii ay jiri lahayd dadka bini'aadmiga in BS lagala baxo la isku beddesho, maanta inaan kala bixi lahayn maskaxda si ay u anfacda ummadda Soomaaliyeed, amba Jabuuti ha joogaan amba Soomaaliya ha joogaan, ummadda Soomaaliyeed uu caaqilka u ahaa, uu suldaanka u ahaa, uu caqliga ku hogaaminay. Haddii nacam bini'aadmiga maskax lagala bixi karo oo BS sida gaadhiyaasha la isku bedelan karo, maanta awogay waan kala bixi lahayn oo si ay dadka.
Maanta waxaa halkan aan ku aasnay Suldaan Cali Duule Geelle. Suldaan Cali Geelle wuxuu ahaa mid taariikhda ummadda Soomaaliyeed uu kaga jira halgamayaasha koowaad. Marka hore xagga siyaasadda, gobonimadii, muxuu ahaa, gobonimadii Soomaaliya wuxuu ka soo qaatay qayb libaax. Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre. Ugu dambayntii buu xorayntii Somaliland wuxuu ahaa shaqsigii keliya ahaa ee tilmaamay inay xaq tahay inay dib u soo ceshato xornimadeeda Somaliland ee hormoodka u ahaa buu ahaa. Waa taariikhdu xaq ahaan marka loo eego waa taariikhda cadaynaysa.
Kulley nin wuxuu ahaa ummadda jecel, nabadda Soomaaliya jecel, nabadda ummadda Soomaaliyeedna jecel. Samiriyey baan Allah ka siiya ummadda Soomaaliyeed. Yaa annaguna Ilaahay nagu asturay ee inaan aasno iyo naxariistaa la sugay ayaan ugu mahadinaynaa horta.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.